Shirka Golaha Wasiirada Somaliland oo maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada, islamarkaana uu shir guddoomiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo weelinayay madaxweyne ku-xigeenka qaranku, waxaa ugu horeyn shirkaasi lagaga hadlay arrimaha doorashooyinka, xaaladda amniga dalka iyo weliba xaaladda nabadgelyada ee Geeska Afrika. War-saxaafadeed ka soo baxay shirkaasi oo lagu faahfaahiyey qodobada golaha wasiiradu ay go'aamiyeen ayaa waxaa lagu sheegay in golaha wasiiradu ay caddeeyeen in doorashada wakhtigeedii lagu qabto, dalkana si adag looga difaaco kuwa isku soo bahaystay inay waxyeeleeyaan qarannimada Somaliland ee usoo hanjabaya ee colaaddu u cusub tahay. Shacabka Somalilandna ay waajib ku tahay inay sidaa ugu diyaargaroobaan doorashada iyo difaaca qarankaba. Waa sida lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay shirka golaha wasiirada. Sidoo kale, markii ugu horeysay golaha wasiirada Somaliland waxaa loo qeybiyey qabyo qoraalka xeerka ciqaabta guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, xeerkaasoo noqonaya xeerkii ugu horreeya ee ciqaabta guud ee Somaliland loo diyaariyo tan iyo intii ay ku dhawaaqday madax bannaanideeda. Sidoo kale, arrimaha lagaga hadlay shirka golaha wasiirada waxaa ka mid ahayd arrimaha dhaqaalaha Somaliland iyo u diyaargarowga wadaraska miisaaniyada sannadeedka 2025, xaaladda caafimaad ee dalka, gaar ahaan xanuunka xumadda ee ka jira gudaha dalka, xanuunkaasoo muddooyinkii u dambeeyey saameyntiisa laga dareemayay gudaha dalka, isagoo dad badanna soo ritay, qaarkoodna ay u geeriyoodeen. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.